Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waa xadiidkii 18aad ee aan ugu tala galnay bisha Ramadaan. Can Mucaadata radia allahu canha qaalat: sa'altu Caaishata radia allahu canha faqultu: maa baalu lxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaah? Faqaalat: axaruuriyatun ant? Qultu: lastu bixaruuriya, walaakinii as'al. Qaalat: kaana yusiibunaa dalika fanu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Xadiidkani waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, axkaam muhiim ahna ay ku jirto. Gabadha la yidhaahdo Mucaadah ayaa waxay leedahay: Caaisha ayaan u imid, waxaana weydiiyey tiri, gabadha markii dhiigga caadada ah uu ku dhaco maxay salaada u soo aysan usoo qallaynayn ee soonka ay usoo qallaynaysaa? Salaadii ma soo qallaynayso, laakiin soonkii way soo qallaynaysaa. Sababta ay ku dhacday maxay tahay? Caaisha marka waxay istiri waa qof su-aal madax adayg ah wada oo aan xaqdoon ahayn. Markaase waxay ku tiri: ma waxaa tahay bidcadii deganeed meesha leera Xaruuriya ee khawaarijta ahayd? Markaasay tiri: maya, ma ihi qoladaas bidcada ah, su-aal xaqa ayaan doonayaa iyo cilmi korarsi, sababkaan rabaa inaan ogaado. Caaisha waxay ku tiri: waa nala fari jiray haddii oo sidaas ay dhacdo, dhiiggu uu nagu dhaco bisha Ramadaan, salaada inaan soo qallayno nalama amri jirin, ee waxaa nala amri jiray soonka inaan soo qallayno. Cidda amraysaahina waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii marka gabadhii uu ay caadadii ku dhacdo, soonkii waa laga rabaa, laakiin salaadii lagama rabo. Waa naxariis Ilaahay u fidiyey oo salaada haddii la yidhaahdo soo qalleeh, ayadoon salaadii horo faraha badneed aan soo qallayn, maadaama maalinkiiba shan salaadood ka tegayso, ayaa mar kastaba dhiigga caadada ku imaan lahaa. Sidaa darteed salaaddii waa laga fududeeyey oo laguma leh, laakiin soonkii maadaama uu baryo yar yahay, sanadkiina hal mar yahay, way soo qallaynaysaa. Haddaba markii gabadha uu sidaas soonku uga tago oo ay soo qallaynayso, waxaa jirta su-aalo soo noqnoqda. Mathalan ba gabdhaha qayb waxay weydiiyaan, ama qof kasta oo soon qallaa lagu leeyahay, maadaama Ramadaanka kabacdi in la soomo shawaalkii lixdii wadaca ahayd in la soomo ay sunno tahay, waxay dadku weydiiyaan: ma ka dhiga karaa soon qalla ah oo ajarkii ma helaya? Su-aashaas dhowr jeera nala soo weydiiyey. Nacam, soonkii qallaha ahaa, qofka gabadhii caadada uu uga tagay ha ahaado ama qof si kale uu uga tagay ha ahaado, lixdii wadaca haddii aad soontid, soon qalla aad ka soontid, soonkaagii waa kaa gudmayaa oo qallihii wuu kuu dhacayaa. Wadacii ama maaragtay shawaalkii lixdiisii ajarkoodna waa uu kuusoo xasilayaa. Laakiin waxaa la rabaa qallihii inaad niyeysatid ee aadan sunno kaliya aada u niyeysan. Macnaha sunnadii haddaad niyeysatid wadaca ahayd, ajar soon kuuma soo xasilaya qalla ah. Haddaad sunnadii wadaca ama sunnadii shawaalka aad niyeysatid, lixdii shawaalka, qalla kuuma soo xasilayo. Laakiin haddaad qallihii niyeysatid oo waxa aad soomaysa aa qallihii ka dhigatid, waa ay kuusoo xasila, qallihii waa kuusoo xasilayaa, ajarkii shawaalkana waad helaysaa. Sidii qofkii masjidka yimaado taxiyatulmasjid laga rabay, haddii uu salaad kale waqtigeedii geliyaba ay ugu dhacaysay. Marka weliba waxaa la yidhaahdaa qofka haddii uu soonkiisa olakac uga tegay oo uusan cududaar uga tegin, sunno kale iyo inuu soomo looma ogola. Waxaa waajib ah in uu dedejiyo oo qallihii faradka ahaa uu dedejiyo. Marka meeshuu sunno ka soomi lahaa shawaal ah, inuuba faradkii dedejiyo ayaa qofkaas waajib ku noqonaysa. Waxaan kaloo rabaa masalada kaloon rabo inaan bidhaamiyo waxa weeye, gabdhihii markii oo soonku uu Ramadaankaas ka tago oo uu ama daahir ayagoo ahayn uu ka tegay ama qof kastoo Ramadaan ka tagaba, waxaa la rabaa intaan bisha kale ee Ramadaanka la gaarin inuu qofku iska soo qalleeyo. Soonka labaa loo kala qaadayaa: inuu qofka uga tegay cududaar iyo inuu uga tegay.
Cududaar la-aan oo ulakac uga tegay. Hadduu cududaar la-aan uga tago qofku, degdeg inuu ku qalleeyo waa waajib, inuu dedejiyo waa waajib. Laakiin haddii cududaar la-aan uu uga tegay, inuu dedejiyaahi waajib maahan. Waa sanadkao dhan waa u furan tahay waddadu. Inkastay fiican tahay dadkii qurbihii iyo jooga ma marka oo maalinkii gaaban yahay inay iska qalleeyaan soonka, ama ay markay Isniintii iyo Khamiistii ay soomi lahaayeen inay faradkii qallahaha u niyeystaan si faradku uga dhaco. Marka haddii sanadkii kale ee Ramadaanka ahaa la gaaro, gabadhii horta ama qofkii soonka lagu lahaa inuu sanadka kale gaarsiiyo isagoo awood u lahaa inuu soomo ma u banaano, xaaraanay ka noqonaysaa. Haddii marka ay dhacdo qofkii inuu gaarsiiyo soonkii Ramadaankii kale inuu gaarsiiyo isagoo cududaar aan haysanay, yacni intaas dhexe soo soomi karay, hadduu rabo markii hore cududaar ha uga tago, laakiin intaa dhexe isagoo awood u lahaa inuu soo qalleeyo, haddii Ramadaankii kale uu ku gaaro, horta qofkaas dembiguu ku dhacayaa. Midda labaad, Ramadaankii inuu soo qalleeya laga rabaa kasoo tegay. Waxaa kaloo laga rabaa maalin kastana kooba raashina ayaa laga rabaa, maalin kastana kooba raashina ayaa laga rabaa. Haddii Ramadaan kale haddana uu kusii gaaro isagoon soo qallayn, soonku waa sidiisii, ma badanayo. Waxa weeye waa maalmihii intoodii ahaanayaan, laakiin raashinku waa sii dhabal jibaarmaya, oo meeshii sanadkii hore hal kooba lagaa rabay, maalin kasta hadda laba koobbay kugu noqonaysaa. Wayatakararu lmuddu bitakaruri siniin, mudka raashinka waa uu soo laalaabanayaa sida maaragtay sanadihii soo laalaabadkooda kusoo laalaabanaya. Soon saddexaad hadduu kugu gaaro adoon weli qallayn, maalmihii intoodii ahaanaya, hadday 6 beri ahaayeen lixdoodii ahaanayaan, laakiin raashinku waa sii soconayaa. Ma sanad kastaba kooba raashina ayaa ku biiraysa. Marka masaa-ishaas inay u dhug lahaadaan weeye, oo dadkii soonka uu ka tegay ay sidaas ugu dhug lahaadaan. Gabadhii uu maaragtay iyadoo caadada qabta ka tegay waa inaysan soonkeeda iska gaarsiin bisha kale ee Ramadaanka kale, waa inaysan iska gaarsiin. Qofkii si kaleo cudura uga tagay, xanuuna uga tagay, safara uga tagay, ama maaragtay cillad kale uga tagay, waa inuusan iska gaarsiin. Masaa-ishaas waa sidaas ay aada iyo aada u muhiim tahay. Marka maalmihii soon sunna aada soomi laheedna, haddaad qallihii u niyeysatid, qallihii waa kuusoo xasilayaa. Taas inaa ogaataan wey. Masaladaas aad ayaa loo weydiiyaa. Qallihina waa kuusoo xasilayaa, ajarkii sunnadana waa kuusoo xasilaya. Masale waxaa jirta marka dadka ay weydiiyaan, haddii mathalan ba maalin Jumca uu ka bilaabanayo Shawaalkii, ama Sabti uu ka bilaabanayo, ama Axad uu ka bilaabanayo, dadka qayba aaminsan inaan la soomi karin. Soonka waa bilaabi kartaa Shawaalka ah maaragtay, ama qalla hadday kuu ahaad maalmahaas waa bilaabi kartaa. Marka la diidayo maalmahaas keligood inaad soontid, waa soon sunnahood la fiirsatid adigu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Masaladaasna waa sidaasoo soonkii gabadhii aan daahirka ahayn way soo qallaynaysaa, laakiin tii oo salaadii ma soo qallaynayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka fududeeyey. Waxaa laga yaabaa gabdhuhu marar badan inay yidhaahdaan Ilaahay ragga ayuu nooga eexday, Ilaahay saas wey. Masaa'il badan oo kumanaan kuna jirto ayaga Ilaahay uu u fududeeyey. Marka ha ogaadaan taas, wax badana shareecada Islaamka u fududeysay yaysan u arkin dhanka oo markaas masalada dadka reer galbeedka ay u sheegayaan kaliya yaysan dhegaysan. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.